Warbixin ay soo saartay wasaaradda shaqada ee dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin laga bixiyey heerka shaqo la'aanta ee bishii ugu dambeysay ee Sebtembar, taasoo sawir ka bixinaysa heerka shaqada iyo shaqo la'aanta Mareykanka. Warbixintan cusub ayaa sheegtay in bishii Sebtembar in la abuuray ilaa 260,000 oo fursad shaqo ah, inkastoo heerka shaqo la'aantu ay ka hooseyso intii la shaqaaleysiiyey bishii Agoosto ee sanadkan, taasoo ahayd 315,000 oo shaqaale. Heerka shaqo la'aanta Mareykanka ayaa maraysa ilaa 3.5%, waxaana dadka bilaa shaqada lagu qiyaasay inay yihiin ilaa 5.8 milyan oo qof, waxaana maraysaa meelihii ugu hooseeyay ay shaqo la'aanta Mareykanku gaadho muddo ku siman 50 sano. Warbixin ka soo baxday wasaaradda shaqada ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in meelaha ugu badan ee shaqaaleynta cusub abuuray inay ku jiraan shirkadaha madadaalada iyo adeeg bixinta sida huteelada hurdada, makhaayadaha iyo baararka, kuwaasoo suuqa shaqada ku soo daray ilaa 83,000 oo shaqo cusub marka la barbar dhigo bishii ka horreysay. Sidoo kale, goobaha bixiya daryeelka caafimaadka iyo kaalmada bulshada ayaa iyaguna qaatay ilaa 75,000 oo shaqo cusub, halka warshaduhuna ay soo kordhiyeen ilaa 22,000 oo shaqo cusub. Warbixintan ayaa sheegtay inay hoos u dhaceen shaqaaleynta dowladdu. Sidoo kale, meelaha ay hoos u dhaceen shaqaaleyntu waxaa ka mid ah ganacsiga tafaariiqleyda, gaadiidka kala duwan iyo weliba shirkadaha iska leh bakhaarada waaweyn. Qiimaha maciishada ee sarreeya iyo sicir bararka ayaa ka mid ah arrimaha walaaca badan ku haya shacabka Mareykanka. Bankiga Dhexe Mareykanka ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii uu ula dagaalami lahaa sicir bararka ka jira dalka Mareykanka, isagoo sare u qaaday heerka dulsaarka ilaa shan jeer isla sanadkan gudihiisa. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.